Halkan waa SYL. Wararkeena waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey duqeymo culus oo ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Argagixisadiina xasuuq daran ayaa loo geystay. Faahfaahin ayaan ku hayaa. Mucaaradka oo shuruudo adag ku xiray gogasha uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Villa Soomaaliya ma aqbali doontaa shuruudaha ay soo bandhigeen xubnaha mucaaradka? Iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor oo weerar ku qaaday mucaaradka isagoo ka hadlay doorasho qof iyo cod ah. Macluumaadkan oo dhan iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaha, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Aan ku bilaabo, argagixisadii xasuuq daran ayaa loo geystay iyadoona duqeymo culus ay ka dhaceen Aadan Yabaal. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa duqeymo diyaaradeed oo mar kale laga fuliyey qeybo ka mid a degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Duqeynta ayaa lasoo wariyey in lala beegsaday goobo ay ku dhuumaaleysanayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ku yaala degmadaasi iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana jira khasaaro loo geystay argagixisada. Ilo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in ay maqlayeen jugta duqeymaha oo ahaa kuwo culus, waxayna sheegeen inay xigtay holac iyo uuro isqabsaday hawada sare kadib markii ay gantaalada ku dhaceen xarumo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Wararka ayaa intaas kusii daraya in goobaha la duqeeyey ay ku sugnaayeen horjoogayaal ka tirsan kooxda oo abaabul culus ka waday halkaasi. Macda khasaaraha rasmiga ah ay duqeymahan ka dhashay mana jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah oo ku aadan howlgalkaasi. Xaaladdu way kacsan tahay, waxaana lasoo warinayaa in Al-Shabaab ay haatan dareemayaan culayskii ugu xoogganaa, waxaana sababay dagaalada ku qabsaday gobolka Hiiraan oo lagu jebiyey khawaarijta. Sidoo kale ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa kusii siqaya aagga degmada Aadan Yabaal, iyaga oo ujeedkoodu yahay inay ka xoreeyaan Al-Shabaab. Kooxda oo la isugu daray weeraro toosa, iska caabinta weeraro ay soo qaadeen iyo weeraro jidgal ah ayaa lagu laayay xubno badan oo ka tirsanaa kooxda. Shabeellada Dhexe ayaa waxaa weli ka soconaya dhaqdhaqaaqyo culus, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay sii wadi doonto howlgallada ka socda gobolkaasi. Waayahay, weli SYL ayaad naga daawanaysaan. Xogo kale ayaa inoo soo socda. Markana mucaaradka oo shuruudo ku xiray gogasha uu iclaamiyey Xasan Sheekh. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay gogashii uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya. Madasha ayaa shuruudo ku xirtay ka qaybgalka gogasha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxay soo dhoweyneysaa gogosha wadatashi ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay kuna mudeeyey 15-ka Juun, ayaa lagu bilaabay qoraalka madasha. Mucaaradka ayaa sheegay in si looga miro dhaliyo gogoshan, xalna looga gaaro hubanti la-aanta siyaasadeed iyo xaaladaha murugsan ee xagga amniga iyo siyaasadeed iyo mid dhaqaale ee dalku ku jiro, ay madashu ku baaqayso qodobada kale ah: Kow, in gogashu noqoto mid wada hadal oo xal waara looga gaaro khilaafaadka siyaasadeed ee dalka oo ay ugu horeeyaan dib u eegista dastuurka iyo doorashooyinka labada heer ee federaalka iyo dowlad goboleedyada, loogana wada hadlo sidii dalka looga ciribtiri lahaa kooxaha argagixisada. Labo, in ay noqoto gogol loo dhan yahay oo ay ka soo qayb galaan dhammaan madaxda dowladaha xubno ka ah dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Iyo qodobka saddexaad, in la caddeeyo ajandaha iyo qodobada looga wada hadlayo gogosha. Waxaa lagu soo gebagabeeyey, Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxa ay u taagan tahay samata bixinta dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed, waxayna diyaar u tahay wadahadal dhab ah oo horseeda midnimo qaran, dalkana looga saaro hubanti la-aanta siyaasadeed, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka. Waayahay, ugu dambeynna waxaan eegeynaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa weerar ku qaaday xubnaha mucaaradka, isaga oo sheegay in loo baahan yahay in mucaaradka ay u hoggaansamaan doorasho qof iyo cod. Qoorqoor oo ka qaybgelayey munaasabadda daafurka ololaha diiwaangelinta codbixinta ee deegaanada Galmudug ayaa mucaaradka u sheegay inay cabsida iska dhaafaan oo ay u diyaargaroobaan doorasho qof iyo cod ah.
Waxaan leenahay qof kasta oo siyaasi ama Soomaaliyeed, doorasho halka caawa la joogo dib loo noqon mayee, meeshii tabasha ka jirto ama tabasho laga qabo.
Waa laga wada hadli karaa, waa laga doodi karaa, waa laga fadhiisanayaa, laakiin dooduna taada kaliya maahane, dooduna midda adiga kula fiican kaliya maahane, waa midii shuruucda iyo xeerarka noo dhigan ay fasaxayso ama ay ogolaanayso, iyo midii aan ahayn see wax loo celiyaahe hore in loo socdo ku dhisan. Dood kasta oo ku dhisan hore in loo socdo waa lasoo dhaweynaya, laakiin doodii ku dhisan meesha yaan laga kicin, taasi waa waktigeedii waa dhammaaday, horaa looga soconaya. Haddaan nahay reer Galmudugna waa u horeynaa sida halkaa laga xusay. Ilaahay fadligiis waxaan haysanaa fursad aan dad badan oo Soomaaliyeed wada haysan. Waxaan haysanaa dhul ballaaran, amni ah, xor ah, dadku ay codkooda si xor ah ula bixi karaan, cadowga argagixisada ah ka xor ah. Inta ay haystaan oo ay Galmudug ka haystaanna, Ilahay idinkii waxaan rajaynaynaa maalin iyo wakti aan dheerayn inay ku dhibtoodaan, gacantoodana ka baxdo. Annagu meelaha diyaaradaha la isaga gooshayo, la isu mari karin, xaaladdu ay ciriiriyoon tahay, ayagoo dadkaasba aan runtii na dhibayso oo aan isku mid nahay, haddana meelahaas ma nihina. Waxaan nahay dhul ballaaran, xor ah, si buuxdana looga howlgeli karo. Sidaa darteed dadkaygu xuquuqda iyo xaqa ay leeyihiin iyo mudnaanta ay leeyihiin way la imaanayaan, wayna gudanayaan, wayna ku dhaqaaqayaan insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay walaalkii mar kale, walaalayaal, meel kastoo Soomaaliya joogto, waxaan ahayn lugta ha lays qabto iyo meesha ha la fadhiyo iyo aniga say ila si aan rabo ha loo maahana si kale yaan loo socon. Waa la isdhegaysanayaa, waana la iska qancinayaa, dibna loo noqon maayo insha Allah. Saa darteed walaalo, waxaan hadda arkayay dowlad goboleedyada maagaya oo si kale wax u maagaya oo wax badan sheegaya. Waxaan leenahay walaalayaal, hadal la badan oo ama la qurxiyo ama si loo dhigo, laakiin aan sidii saxda ahayd loola jeedine, xaqa in inta la qurxiyo xaqana ka duwan ama ka duwan maslaxada ama ka duwan horumarka iyo dadkeenu waxa ay mudan yihiin, kaasi ma shaqaynayee. Xisbiyo siyaasadeed furta, soo diyaar garooba, waxaad tabasho qabtaana waa laynkala doodaya, laakiin xisbina furan maayo, meelna uma socdo. Dood doorasho dadban waa xunta, haye, midda tooskaana waxbaa ku jira. Xaggee rabtaa marka? Xagee socota? Yaa dadka maxaa u sheegaysaa? Hadday doorasho dadban xun tahay oo diyaar u ahayn, midda tooskaana aad wax ka sheegayso, tan tooskaa horta soo gal qaanada, xisbi siyaasadeed soo furo, shuruudaha soo buuxi, doodaadana la imow. Dadkiina iyo shacabkiina sharafta lana aamina oo ku kalsoonaada oo siyaasaddiina usoo bandhiga. Taasaan saaxiibadana leeyahay. Runtii anoo ixtiraamaya qof walbana ra'yigiisa iyo ragdiisa uu leeyahay, taasna aan ku dhowrayno. Waxaan leenahay walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan soo dhaweyneynaa haddaan nahay reer Galmudug guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha. Waxaan soo dhaweyneynaa inay diiwaangelintii Galmudug ka bilaabato si buuxda. Waxaan leenahay guddigii doorashooyinka iyo sohdimaha, soo dhawaada, shaqadiina ku soo dhawaada, si buuxdana shaqadiina oo qabsada. Reer Galmudug mar kale waxaan leeyahay diiwaangelintu waxay ka bilaabanaysaa sida.
Warkii aad ka daawanayseen SYL waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.